Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan noo wadaa cilaan. Cilaankaas waa ujeedaan in aan kareen ayaan kusoo saaray. Marka haddii aad haysatid adiga cilaan ama daawo madow, daawada madoob oo kale ama kareen, midkii ay haysatid waa ku marsan kartaa. Kaba fudud inaad kareenka aad ku barbaratid. Marka insha Allah cilaankeeni ayaan bilaabi doonaa oo sidaas aa ujeedeen kusoo baxay markii aan soo bogay. Wax yar oo naqshado fudfudud ah ayaan rabaa inaan idinla sheergareeyo insha Allah, si aad u fahantaan naqshadaha cilaanka. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan inta aan dhowrka maalmood oo ka dhiman ciidda ka hor, si aad uga faa'iidaan. Marka dhowr naqshado ayaan idin tusinaya insha Allah. Kareenka mar walba wuu ka fudud yahay cilaanka iyo daawada, gacanta kuma xanuuninayo markii aad gacanta riixaysid. Sidoo kale tartiib, wax xanuuna kama dareemeysid. Laakiin cilaanka markaas, cilaanka waxaa laga yaabaa oo kale markaa qasatid inuu kaa adkaado ama uu kaa jilco, saas darteed bacdii ay kugu soo bixi weyso markii aad riixaysid sidii aad rabtay. Marka kareenka wuu ku fudud yahay cilaanka iyo daawada labadaba, aad ayuu u diyaarsan yahay, waa soft, aad ayuu u diyaarsan yahay. Marka kaliya waad marsanaysaa, bacda ayaa ku shubanaysaa, wax kale uu kaaga baahan yahay malaha. Marka maasha Allah, naqshadeen sidaas ayaa ku wadaa. Saddex naqshadood camal ayaan saari doonaa insha Allah. Asxaab badan ay la soo xiriirtay maasha Allah oo iisoo direen sawiro iyo sidii ay cilaanka u mariyeen. Insha Allah waxaan idin leeyahay sii wada, guul ayaan idin rajeynaya. Wax walbo waxa ay u baahan yihiin dadaal. Marka asxaabteyda qaaliga ah, gabdhaha walaalahayga ee jecel cilaanka inay bartaan, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay sii wadaan dadaalkooda. Wax aan lagu daalin ama waxaan lagu rafaadin laguma raaxaysto, horaa Soomaali u tiri. Marka waxaan idin leeyahay ku dadaala insha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadaa. Naqshadii koowaad waaye, dhowr naqshadood oo waaweyn ayaan marinayaa. Haddii aad fahmi weysid naqshadahan waaweyn oo kale, waxaad sameyneysaa naqshadihii hore ama cashiradii hore oo aan soo geliyey oo fudfudeedka ahaay, kuwaas ayaa dib u fiirsanaysaa si aad uga faa'iideysatid ama aysan kuu dhibinin markii aad cilaanka saaraysid. Sidoo kale naqshadahan waaweyn haddii aad la qabsatid kartidna maasha Allah way kasii fiican tahay. Marka insha Allah sii wada dadaalka, guul ayaan idiin rajeynayaa insha Allah. Waad ujeedaan hadda weli naqshadii ayaan wadaa. Dadkii isku dooq ma aha, qofna wuxuu jecel yahay naqshadaha waaweyn ee gacanta dhan la mariyo, qofna wuxuu jecel yahay naqshadaha yaryar ama naqshadaha dhuudhuuban oo kale. Marka qof kasta dooqiisa. Insha Allah waxaan isku dayayaa cilaanka dhowr nuuc ayuu leeyahay, noocyada kale ee harsanne insha Allah inaan soo geliyo haddii Ilaahay yiraah. Sidaas ayaa naqshadaas kusoo bogay ujeedaan. Gacanta ayaa korna waa la saaran karaa, qeybta hoose ama qeybta gudahana waa la marsan karaa sidii aad jeceshahay. Hadda naqshadii labaad ayaan bilaabay. Sidaas ayaa iyadana ku wadi doonaa. Naqshadan hore oo aan saaray, taas dambe way ka duwan tahay. Sidaas aa kusoo wadaya insha Allah. Ciidda ka hor cilaanka inaad sii barataan oo maasha Allah ciyaalkiina u marsan kartaan ama adinkaba naftiina aad marsan kartaan oo kale. Isku day, aad ayay u fiican tahay, wax aad sameysan kartid Oo aadan u baahnayn waqti inuu kaa dhumo ama qof gabar walaashaay oo kale aad dhahdid kaale waxaan ii sameey. Way ka fududahay waxa adiga taqaanid oo gurigaaga adigoo joogo cilaan intaad soo gadatid aad saara kartid. Maasha Allah, aad ayay u fiican tahay. Marka insha Allah wax walbana dadaal ayay u baahan yihiin. Qeybtaas qeybta dambe ayaan ubaxaas oo kale ugu sameynayaa. Hal hal ubax waa u kala qaaqaadan kartaa haddii ay kugu badan taho kale ubaxa. Haddii intaas qeybtaas hore aan saaray ayaad ka saarane, qeybta dambena waad ka goyni ama waad ka reebi kartaa. Haddii aad rabtidna labada naqshadood oo ani aan iskor saaray waa isku dhajisan kartaa. Way fududahay, maasha Allah. Aniga runtii aad ayay iila fududahay. Qofka markuu cilaanka uu baranayo kale waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo naqshadan way adag tahay ama maxaa la dhahaa ma la fahmi karo kale, cilaanka wuu adag yahay. Teeda kale, qofka markuu cilaanka baranayo waxaa ku adag bacda sidii loo riixo kale, cilaanka qasidiisa iyo bacda sidii loo sameeyo kale. Intaas haddii ay ku hagaagsan yihiin, waxaa kuu hagaagaya naqshadaad rabtay ama sidii markaas aad jecleeday inuu cilaanka kuugu saarmo oo kuugu soo baxo. Bacda sameyskeeda insha Allah, horta bacda sameyskeeda mar waan soo geliyey aniga oo sameynayo. Sidoo kale waxaa lagu sameysan karaa, waxaa lagu dhajisan karaa sharooto. Sharootona waa lagu kooleysan karaa oo iyadoo sharooto lagu kooleysanayo insha Allah waan soo gelinayaa. Marka cilaanka qasidiisoo kale haddii uu kaa adkaado ama uu kaa jilco, cilaanka sidaa rabta kuma noqonayo. Waxaa laga yaabaa inuu uu cilaanka buurbuur kaa noqdo ama uu sidii markaas adi aad jecleed uusan kuugu soo bixin. Marka insha Allah isku daya inaad barataan oo cilaanka qasidiisana aad qasan kartaan, bacdana aad sameysan kartaan. Hadda naqshadeeni saddexaad ayaa noo socoto, waad ujeedaan. Naqshadaas ayaan soo wadi doonaa oo soo dhamaystiri doonaa. Cilaan la buubuuxinayo waxaa la isoo weydiiyey markii cilaanka la daawo madoobsada markii la saarto waxaa lagu buubuuxiyaa cilaan. Marka waxaa la isoo weydiiyey cilaanka lagu buubuuxinayo midkan hadda aniga aan hadda idin tusinayo waayo midka la buubuuxinayo. Waxa sidaa ujeedaanbo wuxuu leeyahay meelo banbanaan ama meelo korkoro, meelahaas dulalkaas yaryar oo aan usoo reebay waxaa lagu buubuuxinaya cilaanka. Kadibna gaduud ayay kusoo baxee iyo daawadii oo madow ku ah, sidaas ayuu noqonaya cilaanka, isku dhex dar noqonayaa oo laba nuuc kuugu soo baxaya. Ma ahan cilaan kale oo nuuc kale u sameysan. Naqshado kale way jiraan, laakiin ma ahan wax cilaan gooniyaho midkaan ka baxsan. Kaliya meeshii aad adiga reereebatay oo soo babaneysa markaagi hore ayaad cilaanka ku buubuuxsanaysaa. Haddii aadan rabin waad iska daayi kartaa, wax dhibaato ah ma laha. Marka asxaabteyda, maasha Allah, cilaankeeni sidaas ayuu noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaad hore iila joogi jirto sidoo kale, haddii aad ka heshay like dheh, subscribe-tana saar, gambaleelka taawo si aysan kuu dhaafin casharada xiga ee aan soo wado insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.